Wararkii ugu dambeeyey ee galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dagaalada culus ee faraha lagaga gubtay ay ka soconayaan, iyadoo ay Canfartu ay baahinayso taageero ballaadhan oy keenayso. Judge, judge.
Ma qaadanayo miya jajar?
Kanu socdo.
Dar.
Socod
Bas, way wada socon, way wada socon. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyay galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dagaalada culus ay ka soconayaan ee Soomaalida iyo Canfartu ay sida weyn ugu hardamayaan, guulaha hordhaca ay gaadheen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalka oo ku fiday deegaano hor leh, Canfarta oo weli gacanta ku haysa deegaano kale oo dhowaan laga qabsaday, xaaladda oo mar kale cirkaas kusii shareertay iyo gurmadyada labada dhinaca oo si weyn usoo gaadhaya furmaha hore dagaalka. Gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaala halaaga. Ciidamada dowladda Etoobiya ayaa iskaga soo baxay deegaanadii ugu badnaa, iyagoo xogaga mucaaradku ay horumaro waaweyn ka sameynayaan dagaalka ka soconaya gobolkaasi, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu qarka u saaran yahay inuu gebi ahaanba isu dhiiba xogaga mucaaradka, miiska wadahadalkana uu kusoo laabto. TPLF weli qorshayaal waaweyn ayay dhigayaan oo gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya lagu minjaxaabinayo, iyagoo dhaqaale iyo saanad military ay gacantooda gashay, hawshuna ay aada u adag tahay, maqalana laga karkarinaya siyaasad aada u culus. Maxaada ogeyn oo ka socda Muqdisho? Guud ahaanba Soomaaliya xaaladdu way adag tahay, siyaasadda dalka faraha ayay kasii baxaysa, Xasanna uu ku fashilmay hogaaminta dalka. Dowlad goboleedyada dalka ayaa si weyn isu abaabulaya, iyagoo raadsanaya dowlado ay si weyn ugu tiirsanaadaan siyaasadooda iyo kursigoodana ay kusii difaacdaan. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Faragod iyo Gooni. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Faragod oo si weyn inoogu falanqeyn doona xaaladda galbeedka City ee cakiran iyo dagaalada halaaga ee gobolkaasi ka dhacay iyo kuwa hadda ka soconayaba. Faragod, horta waan kusoo dhaweynayaa. Galbeedka City hawshu way adag tahay, qolyihii Canfarta mar kale ayay dib isu soo abaabuleen. Warbaahintoodu waxay tabinaysaa waa sida ay Canfarta leeyihin iyo xoogaga inta badan u buunbuuniya dhanka propagandada. Ciidamadanadu gulaba uma gaadheen, laakiin ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida waa marmadoon inay weli ay deegaanadii hore ay gacanta ku hayaan. Horta Faragooda, maxaa ugu dambeeyay galbeedka City?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la yidhaahdaa sideedaba markii xataa taariikhaha dib loogu noqdo, dadka Soomaaliyeed waa dadka ugu labeen wanaagsan weeye, ama dhan dagaal ha noqoto, ama dhanka ma garanaysaa maxaabiis la dhaqanka ha noqoto, ama ma garanaysaa wax walba oo qof bini aadama uu karaamo leeyahay. Horta Soomaalidu karaamo leedahay. Soomaaliduna dhaliilo way iska jiraan oo madaxdan hadda dhanka heer federaal waa dhaliilo fara badan oon ujeedinayna way iska jiraan oo mar walba waan ujeedinaa, laakiin hadda dan dowlad deegaanka Soomaalidu way dadaaleen maalmihii ugu dambeysay ee gardaradii aan geed loogu gabanin ee ay soo qaadeen danaakiradu ee ay kusoo qaadeen galbeedka gobolka City, waxa weeyaan si weyn baa la isaga caabiyey. Canfartu sideedaba waa niman dabada laga wada wey. Canfartu sideedaba waagii hore dad waxay iska ahaayeen, waagi dambe unbayba keeneenba inay dhahaan Soomaaliba ma ihine. Waxay ahaayeen qoys yaroo Soomaali ka mid bay ahaayeen, si qoys yaroo Soomaali ka mid ayay ahaayeen, macnaba mayna lahayn. Hadda beesha Ciise ee gobolka City deganaan jirtay yaa qaaraanka ka qaadi jirtay, nimankaasa qaaraanka ka qaadi jiray. Waxay ahaayeen niman hoos yimaado oo qaaraanka laga qaato oo ceelasha markii maarata xoolaha ay ka waraabsanayaan, ma garanaysaay, qoondo loo siiyo, oo niman noocaas iska hayn, iska masaakiina iska ahaayeen. Marka hawshani waxa weeyaan waa hawl dibadaha markii hore nagaga timi, sidaan warkii horeba ku sheegay. Waa hawl uu Imaaraadka uu ka dambeeyo, waa hawl ay doonayaan dhulkaasi dhulbeereedka iyo dhanka warshadaha buu ku fiican yahay environment ahaan in ma garanaysa warshado waaweyn laga dhiso, dhulbeereed ma garanaysa ballaadhana ay laga sameeyo. Imaaraadka Carabta oo wadamo fara badan kusoo duulay baa iyaga laftigooda kusoo duulay. Itoobiyana wuxuu ka dhaadhiciyeen deegaankan Canfarta la raaciyo, kadibna ay ka faa'iidaystaan. Qorshe horta ugu weyn waa noocaas. Canfartana de waa la hubeeyey oo markii hadda maxaan ku dhaha dagaalkii labada sano socday ee TPLF iyo dowladda u dhexeeyey ayay ma garanaysaa si weyn waxay ma garanaysaa waxay u taageereen dowladdii ma garanaysaa Abiy Axmed. Kadibna markaasaa la hubeeyey Canfarta. Marka la hubeeyey oo jaanis heshay iyo qorshihii Etoobiya oo ah in dhulkan Soomaalidana laga saaro, Maxaan ku dhahaye, dhulkana dhul Canfarta la hoosgeeyo noqday, kadibna laga faa'iidaysto ayuu qorshuhu noqday. Marka waxa weeyaan dagaaladani hadda ka hor waan ka hadlay, haddana waaba ku celinayaa, shido wax istaagaya ma aha. Waxa weeyaan dhimashada iyo dhaawacu laba goorba waxaa badan danaakirada badan, waayo danaakirada waana laga tatig badan yahay, waana laga geesisoon yahay, waana laga dagaalyahansan yahay. Marka xogaga danaakiradu markii ugu dambeysay dhawaq dheer baa ka soo baxay oo wasiirka gaashaandhigga iyo meelo fara badan bay la hadleen oo dhaheen nimankani waa naga fara badan yihiin, wayna naga dagaalsan yihiin, waxa weeye waxaan u baahannahay iska caabin. Warar soo baxay ayaa sheegaya in ciidamada makalakayaagu ay taageero weyn u muujiyeen oo ma garanaysa taageeradaasi loo muujiyey ay noqotay dagaaladii dambe ee cuslaaday ee horay loogu sii socon waayey inay keeneen. Marka waxa weeyaan dagaaladani inta xal rasmiga laga helayo waxaan u arkaa anagu jugjug meeshaada joog inay yihiin baan u aragnaa, oo wax weyn oo ma garanaysa ay ka soo baxay inuusan jiri doonin bay u muuqataa, ma garan.
Faragodow, waa dhab oo dee dagaal hadduu dhaco khasaare dhimasho iyo dhaawac buu imanayaa, laakiin soo kama muuqata meeshan inay hagrasho siyaasadeed ay ka jirto oo Soomaalidu qudhigoodu ay si indhalaana wax u weerarayaan, ayagoo og inayna dhulkaasi gacanta ku soo qabanaynin, Itoobiyana ayna u ogolayn, ayaguna ayna ku sii shaqayn karin, in ay si indhalaana wax u weerarayaan soo muuqato?
Wallahi dee waxa weeyaan horta haddiiba deegaankaagii iyo dhulkaagii iyo dadkaagii lagugu soo weeraro, muhiimaddu waxaa weeye inaad iska difaacdo. Diintuna way ku amraysaa, wadaniyadda iyo dhaqankuna way ku amrayaa. Qof walba oo bini aadamana haddii dhulkiisa lagu soo weeraro xaq buu u leeyahay horta inuu isdifaaco. Marka haddii eebahay kuusuma ogol yahay nimankan lagu magacaabo ee danaakiradu xaqdarray ku socdaan. Dhulkani waa dhul waxa weeyaan beesha Ciisaa degi jirtay, kumanaan sanay deganaayeen, weligood bay deganaayeen, Ilaahay baa ku beeray. Waxa weeye si kale wax ku raadin karaan oo waxay dhihi karaan niman yahow qaaraankana waan idinla bixinaynaa, idinkana waan idinka tirsanaan karaaye. Waxa weeye dhulkan aan wax ka degno oo degmooyinkiisa aan wax ka degno, laakiin dhulkii adigu maba lihidee kaba guur. Haddii caqligaasu waxa weeye meel laga keenay, anigu danaakiradu waxaan leeyahay caqliga wuu ka habaabay. Intooda waxgaradka ana waxaad moodaa in dad ismaqle ayna yihiin baad moodaa. Xataa jabhaddii ma garanaysa halkaa ka dagaalami jirtayba xataa la soo hubiyey oo la soo geliyay. Marka horeba jabhad gacan ku samaysa oo loogu talagalay Soomaalida iyo dadkan inay barakiciyaan baa ahayd, jabhad sax oo Itoobiya la dagaalamaysa ma ahayn ama maamulka Canfarta la dagaalamaysa midna ma ahayn. Marka waxa weeyaan qoladan Canfartu waxaad moodaa waayadan dambe fartii dheeraatay noqotay, wax weyn oo hadda ay soo kordhin karaanna ma ay jirto saan is leeyahay. Haddii ay dhan walba ay weerar ka keenaan macnaha kama bedeli karaan Soomaalidu. Soomaalidu 700 ee sane ugu dambeysayba dagaalay ku soo jireen. Marka waxa weeyaan waa jugjug meeshaada joog.
Faragodow, waa dhab ee Canfarta sidii lagu aasaasay iyo awoodda Canfarta sida ay ku soo baxay waan wada ogsoonahay, ama sida ay ku damacdayba dee dhulka Soomaaliyeed. Waqtigii Cabdi Iley heshiiskii TPLF iyo Canfarta la dhagax dhigay waxay ahayd inay degmooyinkan Garbaciisa iyo Candhuufiyo ay Canfari hoos tagto, laakiin dadka hayb ahaan degan inay Soomaali ahaadaan, maamul ahaan ay u hoos tagaan, oo dee xildhibaanka Soomaaliga laga soo doonto Garbaciise inuu Soomaaliya iska xaadiriyo, dadkan ay dad Soomaaliyeed ahaadaan. Laakiin Canfarta ballanta ay ka baxday oo markay timid maamulka la raaciyey waxay bilaabeen inay dhahaan Soomaaliya guuraba, xildhibaana laguma soo dooranayo, matalaanta kuma yeelanaysaan, waad guuraysaan, dad Canfaraa la dejinaya. Colaadu halkaasi ka timid. Waa tii Mustafa Cagjar uu wixii ugu magac daray sarreynta sharciga ama burinta sharcigii heshiiskii hore uu qaatay. Garbaciisa markii la tegayna waa kii Canfarta laga saaray, kadibna intii laga soo baxay dadka Soomaalida aadka u tirada badnaa Canfarta waa ka helaysay. Laakiin Canfartu hadda way ka soo tagtay wixii hore, degmooyinka way ka soo tagtay. Meesha lagu dagaalamayo ama lagu hardamayo waa degmooyinkii dambe oo Cagjar uu magacaabay, sida dee Dhuunyar, Daymeed, deegaanada ku hareersan labada degmo waay ee tuulooyinka hoostaga iyo qabalayaasha. Dhulka lagu dagaalamayo waa dhulkaasi. Canfartu hadda waxay rabtaa labadan degmo ee kale inay raacsato oo afar degmo sidaas ku qaadato, gebi ahaana galbeedka City iyo dhulka khayraadka lahaa iyo jidkii weynaa ee tareenka u marayay iyo dhulkaasoo dhan inuu dhul Canfar noqdo, Jabuuti Canfarna aan loo dhaxaynin oo ayagu ay dhulkaasi qaataan bay rabaan. Siyaasiga galbeedka City laga soo doorto sida ninka loo yaqaano Aadan Faarax oo kale waa nin aan ognahay inuu xubin muhiim ah federaalka uu ka hayo. Maxaa uga qorshaysan hadday Canfartu mar kale ay deegaanadaas toos loo wareegto?
Wallahi horta ninkaasi iyo xubnaha dowladda federaalka ku jira Soomaalida ah laga bilaabo 1991-dii, markii uu ma garanaysaa xukunkii Mingista Xayle Maryam isbedelay ilaa yowmuna hada dadku way isyar dhaadhaamaan oo dadka ma garanaysaa xukunka federaalka lagu matelahayay way isdhadhaameen.
Nimankii hore ee ONLF-ta la odhan jiray, sida Sarhaya Maxamed, Allah u naxariiste, oo ninkii weliba reer galbeedku ay aadka u taageersanaayeen Meles Zenawi ahaa, oo xilka xilligaasi Bariga Africa loo xilsaaray, oo jokerka siyaasadda ee Bariga Africa ahaaba iskamana dhigayeyba, dembiye fara badanna ka galay Soomaalida, ama Soomaali weyn ha noqoto ama Soomaalidii dowlad deegaanka ha noqotee, ayuu asagoo xubin ahoo baarlamaan oo heer federaala ayuu si weyn oola dagaalamay oo baarlamaanka kula dagaalami jiray. Wixii ka dambeeyey dad waxay ahaayeen Itoobiyaanku ay soo tababarteen, sida Aadan Faarax, kuwan kale hadda ku matalaya. Dad waxay ahaayeen sifilkii, ma garanaysaa, waxyaaba kuliyadihii sifilka ay dhihi jireen Addis Ababa ku yaalay kasoo baxay bay wada ahaayeen ilaa 2000, 2000 iyo 1998-dii. Dad waxay ahaayeen siyaasadii Etoobiya EPRDF lagu carbiyey bay ahaayeen, oo wax uun ma garanaysaa Etoobiya uun jacayl lagu barbaariyey, laakiin Soomaaliba ka cararahaya. Marka Aadan Faarax keligiiba ma aha, laakiin wax allaale waxa hadda ma Aadan Faaraxba, ma kan ma Doctor Cabdiwaasic laleeyahayba, ma kuwan kale, ma garanaysaa, meesha iyagana ku matala xubnaha baarlamaanka, waa wax ma garanaysa asal madoorshaa weeye. Wax dhihi kara war annaga Soomaali baa nahay, deegaankaasoo Ilaahay nagu abuuray, waxa weeye sida ama qowmiyadaha Oromada ama Amxaarada u hadli kara ama ka hadli kara ma ay jirto. Mid ba hadda ka hor xubnaha baarlamaanka heer federaal ka tirsanaan jira baa ii sheegayo, wuxuu ihi waagii hore annaga waxay ahaayeen buuri gacantanada waxaa ku xisaabtami jiray buuri 24 cod baan u malay inay Soomaalidu kuleeyihiin heer federaal. Waxaa ku xisaabtami jirtay buuri Tigreega iyo dowladda ku xisaabtami jirtay buuri. Haddii la yidhahdo dowlad deegaanka Soomaalida ha la rogo oo Tigreegu iyo dowladdu ajandaha ay wataan oo gacanta loo taago, gacantaan u taagi jiray buuri.
Oo hal baabiyo dadkaaga ah.
Ha la baabi'iyo. Haddii la dhaho maya, dhulka haba lala jaraba, dadkan ha la baabiyo, ha la raro, oo gacanta loo taago, waan u taagi jiray buuri.
Waa in gacanta loo wada taago.
Codkanaga sidanada waxaa ku xisaabtami jiray buuri Tigreega ku xisaabtami jiray. Marka xubnaha sideedaba heer federaal waa dad noocaas oo laga soo shaqeeyay wey. Waa dad waxa weeye aan han lahayn, waa dad aan macno ku fadhinin. Tusaalaha ugu yar waxa weeye ninka isaga tusaale ahaan Soomaalidii kale ma aha, gobolka Qoraxay ma aha, Shabeelle ma aha, Doollo ma aha, Afdheer ma aha, Liibaan ma aha, Daawo ma aha, maxaan ku dhaha, gobolka City uu kasoo jeeday, gaar ahaan haddana degmadu kasoo jeeday, yaa 400 people baa lagu dilay oo hooyooyin ciyaal ah. Muusan ka hadlin, dunida kama dhicinba.
Hay.
400 oo ruux oo adiga kugu abtirsanaya hal goob oo habaryarta iyo eedada iyo maxaan ku dhahay ilaabtiga iyo walaal yaa lagu dilay.
Hal goob. Walaalka.
Xubinka ugu sarreeyeyna dowladda waa tahay.
Hay.
Kamuusa hadlin Aadan Farax. Not let alone waa degmadii xubin, waa meeshuu baarlamaanka ku matalahayay wey.
Hay.
Hadday noqon lahayd, maxaad u malayn degmada Feerfeer oo dhanka Soomaaliya ugu shaysa ah oo dowlad deegaanka Soomaalida xuduud uu kala leeyahay, haddii dad noocaasa lagu xasuuqi lahaa lacalaba, tusaalaan ka wadnaa, ama lagu xasuuqi lahaa maxaan ku dhahay Mooyaale hadda kahor baaba xasuuq ka dhacay oo Oromadu ay dhibaato ka geysatay, ama uu degmooyinka kale ee gudaha Etoobiya dowlad deegaanka ku jira Etoobiyaanku xasuuq ka geysan lahayn, Aadan Farax miyuu ka hadli lahaa baad umalaynaysaa, mise Doctor Cabdiwaasic baa ka hadli lahaa?
Mayna maqal baan u malayn.
Waa ninaan hadda kor u bixiye weye Doctor Doraale. Waxaa jirta, moogtahay, sheekh baa ka hadlay, wuxuu yidhi doctorka maanta jira waa Doctor Doraale. Doctor baan ahay buu kuleeyahay, laba waxaroodna ma kala celin karo, laba waxaroodna ma kala celin karo.
Hay. Waan gartay.
Marka waxa weeyaan dadkan meesha ku matalahaya, ma hebelkaa Cabdiwaasic baa oon macno lahaynba, ma kan kale maxaan ku dhahay bahalkii hadda maxay haddii behe kuusoo mogol yahay ah Aadan Faarax baa, ma ku kale oo hadda wasiir ku-xigeenkaan u malaynaya ganacsiga oo waagii hore.
Hay. Laakiin Faragodow, wax badan baad ka taqaanaa Etoobiya ama dastuurka. Markii lasoo dooranayo xildhibaanka heer federaal matalaya, xildhibaanku ma maxaa lagu soo xulaa ama samanaarada markii ay soo baxaan xildhibaan ahaan uu kusoo guuleysto loogu akhriyaa inuu barnaamij siyaasadeed totally un ka hadli karin, ama deegaankiisa ha ahaato ama deegaan kale ha noqoto? Siyaasaddu ma golaha wasiirada iyo amniga qaranka dadka ku shaqale u xil saaran tahay? Xildhibaanku dadku matala kama hadli kara miyaa?
Waxaan horta dadkan waa dad la xiniyo bixiyey.
Maya, xildhibaanku muxuu uga hadli lahay siyaasadda ama dhibaatooyinka dhacay?
Wuxuu uga hadla horta Soomaalidu waxaa jira waxyaabo badan oo in badan lagu soo carbinayay oo muddo dheer soo socday baa jira, oo ma garanaysaa lala damacsan yahay baa jira, wixii unbaana ku dhacay. Marka wuxuu uga hadli layahay waa armi haddaad mar ama laba ka hadasho armi kursiga lagaa qaada, sandareeradan aad maanta meesha ku qabto armi Etoobiya maaragtay dib ay kugu soo celiyeen. Tusaale, Sarriye Maxamed, Allah u naxariistay, xilligaasi 1990 iyo dhowrkii bay ahayd markii ma garanaysaa uu Meles Zenawi runtuu sheego ku yidhi nin yahow, qowmiyad yar oo ma garanaysaa waqooyiga Etoobiya kasoo jeedaa tahay, aniguna qowmiyad Soomaali la yidhaahdo oo muslima oo diin leh oo akhlaaq leh oo karaamo leh oo xoolo dhaqataa oo 700 oo sano ilbax ahayd baan ahay.
Marka waxa weeyaan wiil yaroo ma garanaysaa jagafahon macno lahayn baad yaa tahay, dadkaygana ma xasuuqi kartid markuu ku yidhi. Doorkii dambe madaxweynihii dowlad deegaanka xilligaasi joogay buu la soo hadlay, markaasu wuxuu ku yidhi ninkaa Sarhaya Maxamed la yidhaahdo ee kasoo baxaya dowlad deegaanka Soomaalida ha ku soo darina Xildhibaanada ha kusoo darina.
xildhibaanada.
Sidiiba iyadoo dadku ay doorteen oo la jecel yahay baan lagu soo darin. Marka laakiin dee Saraya Maxamed Ali, Ilaahay u naxariistee, dankamuusa lahayn haddii xil laga qaado iyo haddii xil loo diido, midna dan kama lahayn, midna dan kama lahayn. Laakiin mi qoladan hadda joogta waa iska dad iska yay oo waxa weeyaan hoteelka uu habeenkaa seexanhayo iyo intaa laleeyahay meel baad kasoo muuqataa ee lectureka uu meesha markii xisbiga lasugu yimaada kasoo jeedinhayo iyo wasaarad baad wasiirka xogeen ka tahay iyo xoogoogaa socdaalka iyo waa dad waxa weeye iska karaama beelay wey. Marka waa dad iska noocaasa wey. Marka sababtaasaa keenaya hadduu qofku uusan sideedaba Soomaalidu haddaynan xilba ayna dan ka lahayn, haddii wax badan bay qabsan lahaayeen oo adduunkay la tacaamuli lahaayeen oo dad quman bay noqon lahaayeen. Waa sida hadda Soomaaliya lagu wado kala wey.
Fargodo, waad mahadsan tahay. Galbeedka City intaas baan kaga tegna. Waxaan tegnaa deegaanka Axmaarada. Deegaanka Axmaarada dagaalo culus ayaa ka soconaya udhexeeya militariga Etoobiya iyo maaragtay xoogaga Fano. Fano waxay sheegtay inay qarka u saarantay inay gebi ahaanba gobolkaas ay gacanta ku dhigto, ciidamada dowladdan ay xoog uga xayuubiso, iyadoo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay koonfurta Gondar iyo gobolka Wollo ay ku gacan sarreeyeen, deegaano badan ay qabteen. Sidoo kale waxaa jira beela dega ee gobolka Axmaarada oo Axmaar ahaan haybahaan sida beesha degta Lalibela oo sheegtay in ay xuquuq ayna ku haysanin deegaankaas, dowladda Etoobiya ay gurmad uga baahan yihiin ama ay deegaanadooda looga Axmaarada laba maamul laga kala dhigo, ayagoo qorshahaasina ay kasoo horjeesaan aqoonyahanka Axmaarada. Horta gooni Faragodow, seed u artaa dagaalada si cuslaaday?
Wallaahi oo horta nimankan Amxaarada way niman gadooday wey. Way gadoodeen. Faanaduna intaas bay yay dowladdu idinla gaaraysaa mayna lahayn. Bidaaru sibiq bay kugu gashaa baa layidhi. Waagii hore barnaamijku wuxuu ahaa in ma garanaysa wiilasha dhalinyarada ee Faane ee gadooday in lasoo xerogeliyo, laakiin shacabkoodii bay abaabusheen, dadkii baa la laayay, wax badan baa dhacay. Haatan waxay dowladdu taagan tahay meel ay wadahadal in ma garanaysa lagu soo dabaalo deegaanadii ay ma garanaysa Amxaaradana looga soo wada baxaba. Marka xoogaga Faano iyo dowladdu way isdhadhamiyeen, meeshaasina dagaalo fara badan baa ka socda. Dowladduna waxa weeyaan waxay ku baaqaysaa wadahadal in ma garanaysa qoladan ay hubka dhigaan oo wadahadal isugu yimaado. Waxaadna moodaa ay dhaaftay geeska qaba waxay dhihi jireen baad moodaa. Xaaladda Amxaarada iyo Oromaduna waxaad moodaa barnaamij dhanna siyaasadka dhanna ka qabay ka qoomiyadaysan baad moodaa, oo labada qowmiyadood xilaf udhaxaysaad moodaa inay socoto. Marka bal waxay ku dambaysa waan ogaan doonaa, laakiin baraka male bay xaaladdu gaadhishadow.
Aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Waa dhab, xaaladda Etoobiya mar marka dambe sii cuslaanaysaa, kursi gaaban baa laiskugu fadhiyaa. Xukunkana waxaad moodaa inuu si deg dega uu ku wareegi doono oo gebi ahaanba xoogan Oromada ee siyaasaddu ay ka qallucsantay in la dhaafin doono meesha. Hawshuna aad bay u adagto. Dee saadaalayaasha siyaasadda ee dalka Etoobiya waxay leeyihiin sida uu wax ku socdo ma indha qurux badno. Korneelku weli waa was adkeynayaa, laakiin hawshu waa mid marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa oo dee waad dareemi kartaa Addis Ababa qudhigeeda ayaa guuxaysa oo dadku waxay u ceel qabaan isbeddel. Waxay leeyihin maamulkan gebi ahaanba wax ma sii wadi karo, albaabadii baa soo xidhmay, gebi ahaanba dhankii kaleeta hawshuna way adag tahay oo kolba wixii soo kordhaa halkan ayaynu soo gudbin doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaana soo dhaweynayaa Professor Gooni. Gooni, waxaa ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jirta in wadaado culimo ah ay xoogaga argagixisadu ay afduubeen, hawshoodina weli way taagan tahay oo dad aada u tira badan bay weerar ku qaadeen baa layiro meel goob cibaado joogay. Dadka la afduubay aad bay u tira badan yihin baa layiri, culimadaas 20 way ka badan yihiin, dad badan bay waxyeeleeyeen. Dhanka Muqdisho amniga ee waayadii ugu dambeysay hawshu mayna fiicnayn baa laleeyahay, sida xooga mucaaradku ay baahinayaan. Siyaasadda dowladda qudheed waxaa laleeyahay ma fadhido, mucaarad xoogagii ee dowlad goboleedyada iyo dowladdu way sii kala fogaanayaan. Dalka waxaa laleeyahay kala guur buu galay. Maxaa ka jira waxaas?
Horta shidow, arrimaha mucaaradka ayaa inta badan de waxaa sheego dhibaatada faraha badan. Muqdishona hadda waa la xasuustaa, waqti Muqdisho qaraxa ka dhacay la yiraahdo dadku hadda ma xasuustaan.
Maba iloobeenba dadku.
Way iloobeenba qaraxa. Waxyaabo kale iyo dada dowladda caayay, dada maxaa la yihahdaa dhaqan xumo sameeyey, dadaa la xirxiray iyo waxaas lagu mashquulsan yahay oo amniga magaalada Muqdisho hadda aad ayuu u wanaagsan yahay. Laakiin way jirtaa in culimo lagu xirxiray laanta Buurme la yihahda Shabeellaha Suduleedka degmada Afgooye. Ay waxaa la sheegaya inay meel siyaaro u tageen oo ayagoo markaasi wadaadooda kamid ah oo dhintay siyaaranayo oo markaa xoolo iyo wax qalanaya inay nimankii yaraa es ay ka dulkaceen, kadibna ay 20 ka afduubteen, 20-kaasna laleeyahay duurka ayay la aadeen, meel ilaa hadda geeyeen.